Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, duqa degmada Berbera, mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka, guddida wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale hay-adaha la shaqeeya ee sida HBA iyo TET ayaa maanta kasoo qayb galay kulan ballaadhan oo ay u qabteen ilaa iyo sideed dhakhtar oo iyagu muddo 4 bilood oo wax ka baranayay dalka Tansaaniya, islamarkaana ka socday wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dhakhaatiirtaasi oo ka howlgala gobolka Saaxil iyo deegaanadiisa kala duwan ayaa munaasabadaasi dhiirigelinta lagu qabtay hoteelka Mansoor ee magaalada Berbera. Waxaana halkaasi hadal ka soo jeediyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, Khadar Cali Cilmi, ayaa waxa uu ku dhiirigeliyey dhakhaatiirtaasi aqoontii kala duwaneed ee ay dalka dibaddiisa ka soo barteen in ay ku dabaqaan goobaha muhiimka ah ee ay ka shaqaynayaan, islamarkaana ay bulshadooda si daacada ugu adeegaan.
Idin rajeynaya, wasaaraddan ka codsanaya inaan aqoontooda halkaa lagu dayni, hadday soo baxaan tababaro kale iyo waxbarashada kale halkaa kasii sarreeya, in raggaa soo maray deegaamada soo maray, dibadda soo maray, in loo sii kordhiyo.
Hadduu laakiin qofku markuu jaamacad ka soo baxo markaba doono inuu kursiga maareeyaha fadhiisto ama wasiir doono, joos buu leeyahay, aqoon ma laha, muu soo baranin waxbe, joos buu iska soo qaatay. Wuxuu yidhi waa inaad xafiiska uga isduwaha xafiiskiisa soo weeraraya xodhay waa istuwa noqda haddaad jaamacad ka soo baxay. Laakiin aqoontu waa ta ku baraysa horta marka hore inaad noolaato, waxna kororsato.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Cabdiraxiin Cabdilaahi Cajab, iyo sidoo kale agaasimaha cisbitaalka Berbera, Caashe Aadan Guuleed, oo iyaguna si weyn usoo dhoweeyey dhakhaatiirtaasi, islamarkaana tilmaamay inay muhiim tahay in kor loo qado aqoonta shaqaalaha caafimaadka si ay ugu adeegaan bulshada ay u shaqaynayaan.
Ujeeddada ugu weyne maanta isugu imanay waxa weeye oo halkan inaan xafladu u dhigno lix clinical officer ah oo kasoo qalinjibiyey jaamacadda Ifakara University, taasoo ay ku maqnaayeen 4 bilood. Waxay soo baranayeenna ahayd saddex ka mid ah oo soo baranayay anesthesiada ama oo loo yaqaano suuxdinta, iyo saddex ka mid ah oo baranayay sidii qalliinka loogu samayn lahaa hooyooyinka uurka leh.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka hadashay xubno ka socday hay-adda TED oo iyaduna qayb ka ahayd dhakhaatiirtaasi iyo ardaydaasi wasaaradda caafimaadka ee waddankaasi Tanzania wax ka soo baranayay muddada 4ta bilooda. Waxaana tilmaameen in ay mar walba iyagu taageerayaan sidii ay gobolkan Saaxil iyo guud ahaanba wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ay uga dhisi lahaayeen dhinaca aqoonta shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda caafimaadka, si ay bulshada ay ugu adeegaan iyagoo haysta aqoon ku filan. Dhakhaatiirtaasi kala duwan ee waddankan Tanzania muddada 4ta bilooda ku maqnaa ayaa waxa ay ka soo barteen arrimo la xidhiidha sida loo badbaadiyo hooyada uurka leh iyo qaliinada kala duwan ee lagu sameeyey iyo sidoo kale suuxdimaha. Waxaana ay ka howlgeli doonaan deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.